بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 120aad كتابكii منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uley musanifku raximah allahu tacaala: baabu alkhiyaari waاlicfaafi wa nikaaxi alcabdi. Markii musanifku raximah allahu tacaala uu ka soo baxay nikaaxa waxyaalihii uu ku ansaxayey ee saxiix uu ku noqonayey, oo ilaa darsigeennii u dambeeyey uu ku saabsanaa ankixatu lkufaar sixadooda iyo markay soo islaamaan waxa saxiix noqon, waxa la daynaya iyo wixii aan la daynaynin, intaasba waxay ku saabsanayd sixatu nikaax. Nikaaxu waxa uu ku ansaxo iyo sixadiisu waxay ku xidhan tahay. Waxaa ka horreeyey muqadimaadkii oo iyadana aynu soo arag. Marka nikaaxii muqadimaadkiisii lala yimid, arkaantiisii iyo shuruuddiisii lala yimid, waa ansaxay. Maxaa ka sii dambeeyey? Alluzuumu wa cadamuhu. Luzuumkii caqdigani caqdi laazima inuu yahay iyo in kale ayaa markaa deeharsan. Saasuu markaa baabulkhiyaar u keeno. Bal khiyaar ma yeeshaa guurkiiyo ma laga noqon karaa, mise kol hadduu dhaco waa laazim? Si guud markaa caqdiga nikaaxu waa caqdi laazima, laazim min aarafayn, labadii dhinac dhinacna aanu ka noqon karin. Ninku hadduu furiin samaynayo dee waa inshaau talaaqin maaha, waxa weeyaan caqdigii nikaaxa uu ka noqday oo uu fasakhay maaha, waa tasaruf cusub oo uu la imanayo alaaqu, oo alaaqa isagu fasakhaad shaqo kuma laha. Waxa weeye caqdigii nikaaxu waa laazim, laakiin waxaa jirta xaalado uu labada daraf mid ahaani uu khiyaar yeelan karo oo dhinaciisa aanu caqdigii laazim aanu ka noqonaynin. Taasaa markaa halkan lagaga hadlaya. Icfaafka uu sheegayo, walicfaaf uu yidhi, iyo nikaaxulcabdina iyagu dee calaaqa lama laha baabulkhiyaar eh. Waxaad mooddaa in keligood iyaga laftooduna calaaqa isama le. Icfaafku waa icfaaful ab, aabbihii in loo guuriyo. Nikaaxulcabdina waa addoonkii guurkiisa axkaamtii ku tacalluqaysay, waxyaalaha ka dhalanaya iyo sayidkii maxaa ka laazimaya iyo waxaasi. Iyadoo marka waa laba xukuno, mid waliba sidiisa madax bannaan yahayoo aan khiyaarkan calaaqa la lahayn, iyaga laftooduna aan calaaqa isla lahayn. Marka meel kaloo dee malaha la geeyey markii la garan waayo halkan la iska daba dhigay. Lakiin haddii khiyaarkana gaar loo sheegi lahaa, cifaafkana gaar loo sheegi lahaa, nikaaxulcabdina gaar loo sheegi lahaana waa iska fiicnaan lahayd. Waxaad mooddaa un sheekhu raximah allahu tacaala inuu baab ka dhaxaysiiyey, maadaama ay wada fasallo gaara yihiin oo midna iskii aanu markaa baab dhammaystiran aanu u noqonaynin, inuu hal baab ka dhexaysiiyey, kadibna uu mid walba markaa fasal gaara uu kaga hadlay iyaad mooddaa. Laakiin iyagu calaaqo islama lehe. Markii baabulkhiyaarkii uu dhammaado, uu dhammaaday markaa nikaaxii muqadimaadkiisii iyo sixadiisii iyo luzuumkiisii wixii ku tacalluqay way dhammaadeen. Xuquuqu zawjayn iyo waxaa in loo gudbo uunbay noqonaysaa. Icfaafkan iyo nikaaxulcabdina waa wax iyaguna dee nikaaxii calaaqa lalahoo saasuunbaa markaa oo dee kitaabu nikaax ka mida, laakiin xaggii sixadiina ma aha. Sixadii nikaaxulcabdiga waynu soo aragnay, muxuu ku ansaxay, maxaanu ku ansaxaynin. Xaggii khiyaarkiiyo waxyaalahaana iyagu calaaqa lama laha saan sheegnay. Khiyaarka haddaba guurku saynu sheegnay waa caqdi laazima, laakiin khiyaarku wuxuu ku iman karaa afar arrimood mid ayaa khiyaar keeni kara. Arrinka koowaad, in labadii zawj mid ahaan ceeb lagu arkay, deetana ceebtaasi ay khiyaar alfaskh bilcayb ay keento. Waxaa kale oo keeni kara alguruur, waxa uu Ghazaali ku magacaabo alguruur. Guruur markaa sidiisa waa u qarin ama yacni qofkii oo la siray oo kale, in qofkii la siro, sirid bay noqonaysa, ama hodid, in qofkii la hodo oo yacni God lagu rido aanu isagoo maaragta inta loo maarata meel lagu riixo. Laakiin saynu arki doonno, sirid ma wada ah, laba qaybood baa soo hoos geli doona. In la kala saara waa iska fiicnaan lahay oo la yidhahdo khulfu shardi iyo khulfu dhanni loo kala bixiyo. Khulfu shardi iyo khulfu dhanni, labadaasuu quruur ka dhexaysiinay. Qodobka kale ee keeni kara in markaa guurkii la fasakho isaguna waxa weeyaan alcitqu, in markaa labadii mid ahaani uu markaa xoroobo oo uu markaa xor noqdo, waana zawjada unsaynu arki doono. Qodobka kale waa alcunna waxaa la yidhaahdo, oo iyadu markaa ah in markaa labadii markaa zawjkii inuu markaa xaaskiisii jimaaci uu markaa awood u yeelan waayo, walow ceebahana qaarkood ay ku daraan, laakiin afartaasay u kala bixinayaanoo ceebtiina gaar bay usaan, cunnadiina inuu ciniin noqdo. Bal ceeb ma tahay mise maaha, kolley markaynu meesha ka hadlayno arki doonaa. Iyadana gaar bay ay maaratay Ghazaali oo kale u sheegaa, maadaama ay axkaam gaarna leedahay. Guruurka iyo cidqigaasi afartaasuu markaa ka dhigay. Lakiin haddaynu si kale u dhigno, cunnadana aynu ceebaha raacinno, waxay noqonayaan ceebihii iyo khulfu shardi, shardi uu qof dhigtay oo meesha ka baxay, iyo khulfu dhanni, si la moodayey wixii sidii la moodayey noqon waaya, iyo ka u dambeeya oo ah alcitqu. Wuxuu ku bilaabay ceebihii, wuxuu yidhi: wajada, idaa wajada, hadduu helo, axadu zawjayni, labadii isqabay mid ahaani, bilaakhari, kii kale wuxuu ku arkay, junuunan, waalli, aw judaaman, ama xanuunka judaamka la yidhahdo, aw barasan, ama baras baabuu ku arkay, aw wajadaha, ama ninkiibaa wuxuu arkay gabadhii oo radqaa'a, xubinkeedii awdan yahay oo hilib uu dahaadhay, aw qarnaa'a, ama uu laf waxa weeyaan ku awdan yahay, aw wajadatu, ama isagii bay aragtay, ogaatay inuu yahay ciniinan, nin markaa waxa weeyaan xubinkiisu caajis yahay oo aan yani waxa weeyaan jimaaci karaynin, aw majbuuban, ama waxay ogaatay inuu yahay mid majbuuba, xubinkiisiiba la gooyey. Habata alkhiyaaru fii faskhi nikaax. Khiyaar baa markaa qofkii ceebtaa ogaaday u sugnaanaya inuu nikaaxii uu ka baxa ah. Ciniinka marka laga reebo inta kale, saddexda madhab ee Maalikiyo iyo Shaaficiye iyo Xanaabilo saasay u qabaan in ay keensanayaan khiyaarkaasi. Xanafiyadu waxay yidhahdeen waxba ma keensadaan, waxa weeyaan dee mid waliba wuu iska nasiibsanaya. Laakiin gabadhii haddii markaa majbuub uu noqdo, sida ciniinkaba ay qabaan bay waxay leeyihin waxay xaq u leedahay inay tidhaahdo dee waxa weyaan xaqaygii jimaaca ninkani ha la yimaado, haddii kalena dee ha ifuro. Marka xanafiyadu junuun iyo judaam iyo baras iyo rataq iyo qaran iyo waxyaalahaasi waxba kama ratibaan, nikaaxu sidiisii wuu jirayaa bay leeyihin. Jumhuurku waxay markaa deliishadeen athar Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu iyo laga warinayo Mugiiratu bnu Shucbe iyo iyaguna saas oo kale, in ay ceebahani junuunka iyo maaragtay judaamka iyo barasta iyo kuwaasi in ay u xukumeen ninkii inuu markaa kaga noqon karo guurkii, inuu kaga noqon karo. Aharkaa Cumar radia allahu canhu iyo saxaabada kale qaarkood laga wariyey ayay jumhuurku xujaysanayaan. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen dee maqsuudkii guurku wuxuu ahaa istimtaaca. Istimtaacii haddii rataq iyo qaran jiro dee ma suuroobayo. Haddii junuun iyo judaam iyo barasi ay jirtana iyadana way adag tahayoo judaamkan iyo barastan qofkiiba kuma hagaagayo, oo khaasatan judaamkaasoo kale dee waa xanuun waxay leeyihiin xubnihiibaa casaanaya, haddana madow, haddana go'aya. Qof xubnihiisii gogo'ayaan dee qofkii kuma hagaagayo, waana xanuun mucdiya bay leeyihin oo la kala qaado.
Carruurta iyo ubadkana usii gudbaya. Barasta iyo junuunka iyo waaliduna iyaguna waa saas oo kale oo ubadkii iyaguna saamayn bay ku yeelanayaan, qofkiina naftii kuma hagaagayso. Markaa waxay yidhahdeen maqsuudkiina ikhlaal baa ku dhacayo oo ma suuroobayo. Aharkaa aahaartaa saxaabaduna meesha way taallaayo, intaasaa la isku xoojiyey. Jumhuurku markaa khiyaarkaa way sugeen. Ciniinka iyadu way isku raacsan yihiin madaahibtu in ay gabadhii ay ka soo dacwoon karto. Wuxuunay ku yar kala duwan yihiin qaabka oo dee jumhuurkuna khiyaar bay ka dhigayaan, xanafiyaduna mutaalaba wax la yidhaha bay cabirayaanoo waxay leedahay ninkan dee waxa weeyaan xaqaygii aan jimaaca ku lahaa hala yimaado. Codsigaasay markaa geynaysaa, ma odhanaysa khiyaar baan ninkani waa ciniin oo khiyaar baan leeyahay. Marka waa xaggii cibaarada uun aakhirkii markaa inuu furo ayuunbaa waa laga furaya, wuu furaya markii maarata sanadkii uu dhammaado. Marka xaggaa way istegaya. Intaba qoladii daahiriyaduna ma qabaanoo iyagu waxba way diidan yihin, say u dhan yihiinba wax khiyaar la yidhaahdo oo nikaaxa galaa gebigiisaba maba jiro ayay markaa dee iyagu ay odhanayaanoo hadduu ninku furayo waa halkeeda, laakiin si kale kuma imanayo. Junuunka markaa waalidaasi la kala qaadi maayo, ma mutaqaicba, ma marmarba, ma qofkii inuu marmar dhacayo, marmar maaragtay waxa weeyaan isbedelayo, ama jin baa gelaya, ama saas la yidhaahdo, waa noocun de markaa junuunkan ka mida un bay waxaasoo dhammi noqonayaan. La kala qaadi maayo junuunku noocu doonaba ha noqdee, waa sababkii waa sugaya, khiyaarkii uu sugaya. Judaamkiiyo baraskiina waa saasoo kale, lakin iyagu waa inay mustaxkimayn yihiin bay leeyihin. Junuunka iyo baras, judaamka iyo barasku waa in ay mustaxkiman yihiin, wax uun yani aad u yaroo aan saas ahayn haddii ay yihiin waa la yska taxamuli karaa bay leeyihin. Ceebuhu ma intanuunba mise si guud baa qaacido loo bixinaya? Kolley jamaahiirtu ceebaha way xadidayaan, xanaabilada iyo shaaficiyadu inahanay ku xadidayaan, walow iyaga laftoodu ay tan dambe dee khilaafku ku jiro iyo khasigii kii marka waxa weeyaan qofkii dhufaanaa iyo waxyaalahaas uu khilaaf ku jiro labada madhabba dhexdooda. Laakiin shantaa ceebood ayay markaa ama toddobadaa ceebood, yani xaggii raggana waa shan, xaggii dumarkana waa shan, laakiin de waxaa mushtaraga saddex baa mushtaraga, qolo walbana laba iyay la gaar tahay. Markaa waxay ku soo ururaysaa dhinac walba shan ceebood way sugayaan xanaabiladu. Maalikiyadu ceebaha intaa way ka sii badinayaan oo marka la isku daro ilaa 14 ceebood ayay iyagu sugayaan oo ay leeyihiin waxay keenaysaa khiyaarkii way keenaysaa. Waxaa jira markaa dee iminka cudurro soo kordhayoo dee halisa oo jimaacii iyo istimtaacii to aanu suuragal ahayn. Markaa kuwaasi halkan ma la ilxaaqinayaa mise lama ilxaaqinayo? U malayn maayo qof faqiiha oo de waxa weeyaan arkay ceebahan qaba, waxyaalaha lagu tacliiliyana arkay in maalan hadda de maaragtay waxa weeyaan maradkii naqsulmanaaca ama HIV-ga kan ay yidhahdaan oo kale odhanaya khiyaar ma keenayo, waayo waa maanic lilistimtaac mutlaqa. Qofkii haddii maaragtay dee qofkii ku ogaado wax istimtaacoo meeshaa suuragal ka ihi ma jirayo. Marka ciladii meeshan ay sheegeen, walow fuqahadu da ilay waa ceebuhu intaasuna way xadaysan tahayo, sidii baycii lamid maaha oo de waxa nikaaxu waa ka adag yahay oo bayca wax kasta oo naqsul qiima ama taa keena ayaynu odhan jirnay ceeb buu keena. Nikaaxu sidii oo kale ma aha, waana la isla ogolyahay nikaaxu inaanu xagga ceebaha sidii bayca ahayn oo de wax iska furan ceeb yar baa loo celinayey oo maarata qiimihii wax yar dhaawac gaadhsiinaysaba mabiica loo celinayay. Nikaaxu inaanu sidii ahayn oo sidaa aanay hawsha u fududayn way isla ogol yihiin, laakiin de haddana tacliilkan ay sheegeen waa tacliil markaa munaasiba in markaa waxa weeyaan cudurrada noocaas oo kalea la ilxaaqiyo. Qaadi Xusein na waxaabay ka sheegaan oo a'imadii shaaficiyada ahaa sida Imaam Alxaramayn iyo ay ka soo guurinayaan iyo sidoo kale wasiidka iyo laa tawqiifa walaa xasra. Horta dee tawqiif ma jiro, yani nas Ama xadiid ah ama aayadoo ceebaha intaa ku xadaysay oo wixii kale oo dhan fasakhaad ma keeni karta tidhi ma jirto. Marka isagu wuxuu leeyahay wax la soo koobayana maaho, shantaa laguma soo koobayo. Waalmutabacu kullu caybin yaksiru shahwata atawaqaan fayatacadaru alistimtaacu bih. Wax kasta oo rabitaankii qofka la rabayay meesha ka saaray oo qofkii inuu ku istimtaaco qofkii kale u diidayo oo ka hor joogsanaya waa la ilxaaqinayaa buu isagu yidhi, oo halkan way raacaysa. Aduu markaa Ghazaali baa isku daban inuu taqriib sameeyo oo yidhi markaa walacala dalika yajri fi kulli ma yu'ahiru fi tanfiiri ta'hiira aljudaami waalbaras. Waxaa laga yaabaa buu leeyahay malaha in lagu xadeeyo oo kale wax kasta oo sidii judaamka iyo barastu qofka ay maaragtay waxa weeye ugu diidayeen istimtaaci uu qofka uga boodayey, qof kasta oo bootada intaa leegoo kale, yani cudur kasta ama ceeb kasta oo boodista intaa leeg keensanaysa in iyadana la ilxaaqiyo ayaa malaha lagu dabdin karaa buu leeyahay, sidan Qaadi Xuseen uu yidhi. Calaa kulli xaal, dee fuqahada waktigoodii cudurro intan ka daran oo qofka markaa waxa weeyaan qofkii ka eryaya inaanay jirin baa laga yaaba, waana say u badan tahay. Cudurradu way badaan, cudurro halistii way jireen, laakiin dee cudurro lagu kala tegayo oo maarata sidaasoo kale may ahayn. Laakiin hadda kani dee kuwiiba waa ka wada daran yahay. Markaa qofka faqiiha ah wixii soo kordha xukunkiisa inuu soo kordhiyo yaa wanaagsana, inuu markaa halkii hore istaago sidii oo maaragtay waxa weeya nas qur'aana uu waxaan yahay, waxaana tacliil iyo cillu lahaa ee nas qur'aana muu ahayn. Markaa ma habboona qofka faqiihii inuu xasrigii ay fuqahadu sameeyeen ee waaqicooda ku salaysnaa inuu halkii ku ekaado, sax ma ah. Wa qiila waxaa la yidhi buu yidhi in wajada bihi mila caybihi falaa, haddii uu isla ceebtiisa oo kale ku arko khiyaar ma yeelanayo. Yacni waxa weeye halkan khiyaarku inuu sugnaadama waxa shardi u ah isagu inuu ceebtaa ka maran yahay. Hadduu waalli qofkii ku arkay, isagu inaanay waallida xanuunkaa aanu qabin ma shardiba. Baras buu ku arkay, inaanu isagu baras qabin ma shardiba. Qolo waa shardi bay leedaho, dee haddii kale isku mid bay noqdeen, iyagoo isku mid waxba khiyaar markaa heli maaye buu leey. Laakiin waxaa la yidhi almaru yacaafu min gayrihi maa laa yacaafu min nafsihi. Qofku waxa uu jirdiidaa markay dadka kale ka yimaadaan wax aanu markay isaga ka yimaadaan aanu markaa jirdiidayn oo aanu ka boodaynin ayaa markaa jira. Saas daraaddeed qofku haddii uu ceebtaa qofkii kale ku arko xaq buu leeyahay inuu khiyaarka leeyahay. Walow wajadahu khunhaa waadixan falaa fi ladhari buu yidhi. Haddii uu midkoodkii kale arko inuu yahay labeeb laakiin dee dhinac ku cad, ila haddii kale guurkuwa ma ansaxeene, khunsa waadixa inuu yahay buu arkay, ma yeelanayaa khiyaar? Laba qowl baa ku jira, muctamadku waa maya. Waayo ceebtaas waa ceeb yaroo iska qarsoon, qofkiina aan markaa waxa weeye nufro weyn iyo istimtaaci aan kaga ridaynin, istimtaaciisi waa iska istimtaaci karaya, hawlihiisii wuu iska wadanaya. Ka muqaabilkiina wuxuu leeyahay mayane, meeshii nufratu abci baa meeshii taalo, abcigii qofkii wuu ka soo boodaya, markaa waxa istimtaaci meesha ka baxo iyaa laga yaaba. Walow halkaa markaa ceebihii xasilintoodii intaas ayuu ku soo ururiyey. Wuxuu markaa iminka gelayaa ceebahani hadday dib ka yimaadaan iyo sida ay markaa xaaladdu noqonayso. Walow xadatha bihi caybun, ceebahaas haddaba mid ka midii haddii labadii zawje isqabay ee aan ceeb lahayn, labadii ceebood labadii dhinac dhinac ahaan hadduu ceebi ay ku timaado, walow xadatha bihi markaa imika zawjkii dhe, walow xadatha bihi bizawji, zawjkii hadday ku timaado caybun ceebi hadday ku timaado bacda alcaqdi wey, caqdigii intuu dhacay kadib, takhayarat, khiyaarkeedii weynaada. Yani iyagoo 30 sano isqabay hadduu waasho khiyaarkii way yeelanaysa. Haddii markii dee la waaweynaaday uu asaasaqo oo kharaf uu ku dhaco khiyaarkii way yeelanaysa. Adiga ay 50-ka sannadood soo wada joogeen ama 40-ka sannadood, haddii markaa waxa weeyaan asaasaqii uu ku yimaado khiyaarkii way leedahay. Maxaa yeelay qofkii dee ceeb baa ku timid, iyaduna marka waxa weeyaan dalaaq u suuragal ma aha, markaa khiyaarkeedii way leedahay. Ilaa cunnatan bacda dukhuul, In markaa caajis uu ku yimaado markii uu la aqalgalay kadib mooyaane. Oo macnaheedu waa maxay? Haddii gabadhii ama maarata waxa wey ninkani xaaskiisii wuu jimaacay, hase ahaatee hal mar markuu jimaacay ama ka badanba ayuu intii dambe waxba keri waayey. Hadday haddaba taasi dhacdo, khiyaar ma yeelanaysaa? Maya, cinda jamaahiiri ahli ilcilmi, sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan, khiyaar ma yeelanayso. Maxaa yeelay ninkan way caddaatay inuu qaadir yahay cala aljimaac oo calaa jimaaciha weliba iyada inuu jimaaco inuu awood u leeyahy way caddaatayoo wad'adaa hore ayaa sugtay. Wixii ka dambeeya waa uun iska nafsiyaade, waa la iska sugi intay doontaba ha qaadatee. Madaahibtu markaa waa sidaa, laakiin Abu Thawr ayaa isagu waxa uu yidhi waa sidii tii horo kale un, haddii ay bilowgiiba uu kari waayo soo sarmaynaan lahayn, haddii arrintan ay dib ka timaadana waxa weeyaan wuu leeyahay, way leedahay gabadhu xaqeedii khiyaarka way leedahay. Laakiin jumhuurku taa may samaynin oo may yeelin. Waxaana laga yaabaa inay ka eegeen awooddan rabitaankan jimaaca xagga ninku dumarkii way ku kala duwan tahay, wakhtiyadan way ku kala xidhan tahay. Waxaana laga yaabaa isagiyo markaa waxa weeyaan muddo aan uba hamoonin inuu mar kale waxa weeyaan iska hamoodo. Marka ma aha arrintu waxay u badan tahay in aanay ahayn mushkilad xaggii xubinka ah ee arrintu ay tahay xaggii rabitaanka un ay tahay, kol haddii uu mar awooday buu yidhi. Sideedabana ciniinka walow maalikiyadu waxbay kala qaadaan, aduu muctarad iyo ciniin bay kala qaadaan. Ciniinku waa kaan awoodba lahayn ayay iyagu yidhahdaan, ka kalena muctarad bay, laakiin jumhuurku ma kala qaadayaan. Waxaa dhici karta gabadhna inuu markaa waxa weeyaan jimaaceeda waxa weeyaan uu nashiidku iyo u firfircoon yahay, midna waxa weeyaan uu maaragtay waxa weeyaan uu awooddii iska waayayo. Marka waa arrimo nafsaaniya marar fara badan ee arrimo markaa waxa weeyaan cudwiya ma aha oo xagga xubinta ah maaha. Wuxuu yidhi aw bihaa walow xadatha biha, haddii laakiin iyada xaggeeda ceebtu ay ku soo darrida caqdigii kadib, iyadoo caafimaad qabta oo aan waxba qabin buu guursaday, kadib baa markaa xanuun waalle ah ku yimid ama judaan baa ku yimid ama baras baa ku timid ama maarata rataq iyo qarankii baa yimid, takhayara fi ljadiid. Laba qowl baa gelaya, isagu khiyaar ma leeyahay mise khiyaar ma laha? Muctamadku wuxuu leeyahay jadiidka iyo khiyaar wuu leeyahay sida iyaduba khiyaar u leedahay. Qadiimku wuxuu leeyahay dee ninkan kol haddii nikaaxi uu sugnaaday, caqdigii markuu dhacay caqdigii waa laazimay, isagu markaa inuu fasakhaad keeno waxba baahiyo ma haysa. Hadduu gabadhii hayn waayo wuu furi karaa, qaadir cala alaaq weeye. Markaa nikaaxa ka saari mayna asalkiisii ahaa luzuumka, oo waxa weeyaan khiyaar meeshii keeni mayna buu qadiimku leeyahay. Jadiidku laakiin wuxuu leeyahay dee ceeb baa meeshii timid, in qofkii markaa la yidhaahdo khiyaar baad leedahayna faa'iida ugu jirta oo hadhow toole takaaliiftii ku waajibaysa iyo waxyaalahaasi dee way kala duwanaanaysaa hadday furiin noqoto iyo haddii ay fasakhaad noqoto, way kala axkaam duwan yihiin. Markaa in lagu qasbo la yidhahdo ama hayso ama furiin la kaalayo deetana takaaliiftii furiinkaasi uu waajibinayeyna waxa weye ha lagugu yeesho, dee waxay noqonaysaa nooc ijxaafa oo markaa waxa weya dhinaciisii in lagu ciirayoo la dulmo ayaa meesha ka dhalanaysa. Wuxuu yidhi walaa khiyaara liwaliyin bixaadithi. Wuxuu imikana ka hadlayaa khiyaarka dee labadii zawj mid ahaan, wajada axadu zawjayn ila aakhiri habata alkhiyaaru, waxaasaynu ka hadlayno zawjaynkii baynu ka hadlayn. Gabadha awliyadeedii weligeedii khiyaar ma yeelan karaa? Oo iyaga laftoodii markay ogaadaan ninkan inuu ceeb leeyahay ma ka fasakhi karaan? Wuxuu yidhi walaa khiyaara liwaliyin bixaadithi. Haddii ceebtu ay dib ka timaado, ninka ay dib ceebtu kaga timaado, awliyadu ma soo faragelin karaan, shaqo kuma laha. Ninkii dib buu ka waashay, dib buu maaragtay waxa weeya xanuunkan judaamku ama xanuunkan barastu ay kaga timid, wax shaqo oo iyagu ku leeyihiin ma jirto, waayo hawshoodii way dhammaatay, wax iyaga maaragtay waxa weeyaan u yaallana arrintani maaha. Wakadaa bimuqaarini jabbin wa cunnatin, waxa iyaduna saasoo kale a buu yidhi oo aanay awliyadii shaqo ku lahayn.
Haddii markii xataa ay caqdigu la samaynayeyba ceebi ay ninka jirtay, laakiin ceebta jirta ay ahayd jabbi, in xubinkiisii go'an yahay ama ciniin inuu yahay, wixii xagga jimaaca ku tacalluqayey, ceebtii xagga markaa waxa weeyaan isaga xubintiisa ku tacalluqaysay haba jirto markii caqdigu uu dhacayey, weliguna muu ogeyn, kadib buu ogaaday in arrintaasi ay jirto oo ninkani halkaas marka waxa weeyaan sidaa uu ka yahay, waxba kama gelin baa la yidhi. Hadday iyadu la joogayso oo iyadu inay sidaa kula joogta ay rabto, wax alla wax isaga ka galaya cid ku de isaga wax cidina kuma ceebaynayo, soo ma odhanaysa nin noocaasuu u guuriyey gabadhii. Marka wax alliyaalo wax isaga u yaalla ma aha, istimtaacan iyadaa xaq u lahayd, haddii ay markaa ka tanaasulayso iyada u taallaba. Wayatakhayaru bimuqaarini junuunin, haddii laakiin waaliye ay jirtay markii uu ninkan u guurinayey xanuun waaliye hadduu ninkani qabay oo de xaalad uu markaa yar caafimaaday oo uu yar miyir maarata marmar baa dee lagu kacayey, deetana mar uunbuu isagiyo markaa hagaagsan ayuu caqdigii u sameyey isagoon ogeyn. Kadib baa lagu yidhi ninkani u waashaa, xanuunkaasuu leeyahay. Markaa iyada khiyaarkii wuu leeyahay, maxaa yeelay waalidii waa waxaan muuqanaya dadkii arkayaan, isagii marka waa lagu ceebaynayaa baa la yidhi, inantii nin waalan buu u dhisay, waa lagu ceebaynaya, halkaa tacyiir baa ka soo gaadhay. Markaa arrintaasi waa taa iyada xaq buu u leeyahay, xataa iyadoo hadday leedahay iska daaya, maarata waxa weeyaan reerkayga hay dhisnaadeen, inuu odaygu yidhahdo waan kaa fasakhay, xaq buu leeyahay. Wakadaa judaamun wa barasun fi lasaxi, waxaa markaa khilaafu ka taagan yahay judaamkii iyo barastii. Ma waxaynu raacinaa jabbigii iyo cunadiioo waxaynu idhaahnaa ciniinkii iyo majbuubkii, oo waxaan idhaahnaa labadani dee iyaguna istimtaacii bay nufro qofkii kaga ridayaan iyo marka waxa weya inuu ka cararo, marka xaggaas gogashay ku tacalluqaane odaygu shaqo kuma leh. Mise waa waxaan dee muuqanaya, xanuunkii waa muuqanaya, xanuunkaa judaamkii, xanuunkii barastiiba wax iska muuqanaya weeye, iyadan xaggaasaynu ka eegnaayo junuunkii iyo waalidii ayaynu ilxaaqinaa. Waxaa la raacinayaa baa la yidhi junuunka iyo junuunkaa la raacinayaa judaamkii iyo barastii, oo iyaguna waa wax lagu ceebay, ceebi ka soo gaadhayso odaygii. Halkaana markaa taas ciddii markaa khiyaar ka yeelanaysay ayuu kaga baxay. Wuxuu gelayaa masale kale oo khiyaarkani ma degdeg baa mise wakti baa la haysta. Wuxu uhi walkhiyaaru cala alfawr, khiyaarkani waa degdeg, marka sidaa loo ogaado isla markaas haddaan la fasakhin ee la yar dib dhigo ama waan ka fiirsay waxaa meesha la is idhaahdo ta'khiir uu yimaado, khiyaarkii wuu dhacayaa. Haddii laguma raalli noqdona de hadalkeeda badaa dhammaan ciddii markaa waxa weeyaan de khiyaarka sugaysay, haddii lagu raalli noqdo oo darafkii kale uu ku raalli noqdo, dhibaato ma laha yidhaahdo waa iskaga haysanayaa, khiyaar malaha baa la leeyahay. Fuqahadiina inay isku raacsan yihiin iyaad mooddaa, laakiin bal hal qodob baa yar jiro oo dee waalidii oo kale haddii ninkii uu ka waasho oo gabadhii ay istiraahdo bal iska hayso oo dee u sabir, waa ceeb ninkii markuu sidaa u xanuunsadayba way ka booday, oo ay tidhaahdo waan iskala tacaali, ama dee aanay maxkamadba geynina dee ay iskala noolaato oo mucaasharadii iyo wixiiba, deetana marka dambe dee xaaladdii ay hayn kari weyn, mararka qaarkood nafteedii ay u baqatay, nin qaar baaba dilayey. Jumhuurkii waxay kol hadday ku raali noqotay oo tamkiin iyo waxyaalo la mid iyo nafteedii ay u makanisay oo aanay maaragtay waxa weeye ogolaatay, khiyaar ma laha bay leeyihin. Laakiin bal halkaasi bal hal la fiirfiiriyo, halkaasi waxaan u malaynayaa culays badan baa ka iman karaya, culays badan baa ka iman karaya. Dee qaar xaasaskoodii dilna waaba jiraan soo ma, intuu xanuunsaday dee kawba kaga siiyey. Marka haddii aynu idhaahno ninkani waxa weeyaan khiyaar kama yeelan karto kol haddii ay mar ogolaatay, hadhow toolana xaaladdii ay ka sii darto oo inuu dilayo ay noqoto, dabcan dee inay ka cararto waa loo ogola, dee cidina odhan mayso gurigii ha u dhex fadhido. Laakiin haddii uu maalan dee waan caafimaaday yidhaahdo oo uu u yeedho xuquuqdii iyo arrimihii, dee waxa weeyaan ila waa u dacweyn karaa, haddana maxkamaddii u tegi karaa, wuxuu odhan karaa waan caafimaaday alxamdulilah, gurigeeda ha ku soo noqoto, dee maxkamaddiina ku noqoy odhanaysaa soo ma. Marka hadhow tolana waxbaa ka iman kara. Marka arrintaasi bal waxay u baahan tahay in aad Dee loo sii baaro. Fuqahadoo dhanna lama wada khilaafi karo, culayska intaa leegna malaha gabadhii lama saari karayo. Wuxuu yidhi markaa walkhiyaaru cala alfawr waa inaga madhabkeennii, laakiin xanaabilada iyo waxay leeyihin waa cala taraakhi. Haddaanay odhanin raalli baan ku ahay ama aanay jimaaci u tamkiininin oo dalaale iyo waxyaala noocaas tusinaya inay raalli ku tahay aanay imanin, keliya inay dib dhigtay kuma burayo khiyaarkii. Waynu soo marno de khiyaaru raddi bilcayba iyagu jamaahiir jumhuurku waa cala taraakhi bay lahaayeen, kana waa sidii oo kale. Bal waxaa jira, waxay noo soo socdaa alkhiyaar bilcitq, ka citqiga Ghazaali wuxuu tilmaamayaa khilaafka halkaa ku jira. Khiyaarka citqigu macala alfawr ba mise ma aha gabadhu markay xorowdo? Saddex qowl baa halkaa ku jira. Wuxuu sheegayaa in wejhi innaga madhabkeena kamida laftiisu jiro oo kuwan laftoodana gelinaya khilaafka halkaa inoo iman doona saddexda qowl ah. Waxaanu leeyahy waa gariib oo cid badan may soo naqlin, laakiin waa munqaas, waa qiyaasi buu leeyahayo. Waxa khilaafka halkan geliyey dee halkaana waa inuu geliye buu leeyahy. Farqi labada baab loo dhexaysiiyo oo maaragtay wax weeyaan muuqdaa ma jira. Alfarqu casirun buu yidhi, farqigu waxa weeyaan waa casiir, waa adagya. Wuxuu yidhi walfaskhu qabla dukhuulin. Iminkana waxaa daba la gelayaa markii fasakhaadii ay dhacdo maxaa ka ratibmaya xaggii meherka. Wuxuu yidhi walfaskhu qabla dukhuulin, fasakhaadii dhacday intaan la isla aqalgelin yusqitu lmahr, meherkii waa ridaysaa. Wa bacdahu, bacda dukhuul haddii ay tahayna, alasaxu annahu yajibu mahru milin in fusikha bimuqaarin aw bixadiid. Ayib, wuxuu yidhi haddii aqalgal horti fasakhaaddu ay dhacdo meher ma jiro, dhinacii ay doontaba ha ka timaado. Haddii isagu uu fasakhayo iyada ceebta uu ku arkay, dee waxa weeyaan iyada ayaa waxa weeye xaggeeda ayaa ceebtu ka timi oo iyada ceebta lahay. Marka ninkan in la yidhaahdo gabadhii ama haysa ama meherkii bixi ama nus bixi in lagu kalifo dulmi bay noqonaysaa, markaa laguma kalifi karo. Haddii fasakhaaddu ay xaggeeda ka timid oo isaga ceebtu ay ku timidna, markaa lafteedana iyadiibaa caqdigii ka noqotay. Markaa iyadoo caqdigii ka noqotay in haddana tirahdo lacagna ha laysiiyo, caqdigana waan ka noqonayaa, lacagna ha laysiiyo, iyaduna munaasib dee ma noqonayso. Markaa fasakhaaddii maxay keensanaysaa? In aayarun la kala noqdo, qofna aanu qof kale ku bayrin. Ilan iyadiiba imika waxba lagama qaadan, waxba lagama qabo, wax soo gaadhay ma jiraan. Kol hadday sidaa tahay, isagana in wixiisii u dhammaystirnaadaan ayaa dee fasakhaadda muqtadaheedu uu noqonayaa. Xataa kii markaa ciniinka ee sanadka dhan la sugayey madhabku waa sidaa. Waxaa jira markaa qowl Shaafici uu ka soo naqliyey Ibnulmundir fi lawsat, oo wuxuu yidhi qadiimka Shaafici wuxuu yidhi ciniinka markii la fasakho meherkeedii gabadhu way leedahay. Dabcan ciniinkii de markaa jimaac muu samaynin, meherkeedii way leedahay bu haddana ayaa meeshaasi Ibnulmundir uu soo naqliyey. Xagga asxaabtu khilaaf saasa may soo naqlin, allahuma ilaa saaxibu taqriib Abulqaasim Ibn Alqafaal Ashaashi ayaa wuxuu ka sheegay Istakhri, Abu Saciid Alistakhri, in uu yidhi laba qowloo kale ayaa jiro oo qowl odhanaya meherkii way leedahay iyo qowl odhanaya mayane nus bay leedahay. Aadna markaa wuu radiyey Imaamulxaramayno, haddii aan cidda soo naqlisay aanay ninkaa weyne dee muxuu ahaaye Ibn Alqafaal Ashaashi saaxibu taqriib, haddii aanu ahayn weliba sidii qof huba aanu u soo naqlinin maba sheegeen buu oo wax markaa la sheego. Waayo de waxa weeyaan gabadh iyadu caqdigii burburisay iyadoo iyadiina waxba gaadhin, in haddana meher baa la siinaya ama nus baa la siinaya la yidhaahdo meesha ma qabato, xaggaasuu ka eegay. Laakiin de waxay iyaduna xoojinaysa Ibnulmundir oo le qadiimkii Shaafici saasaa ku taala. De markaa isaguna yani waxa weeyaan kitaabkii Shaafici buu ka soo naqlinaya, taasi markaa way sii xoojinaysaa in naqligaasi uu jiro. Laakiin waxaa la odhan karaa wuxuu ku binaysan yahay sida madaahibta qaarkoodba ay tahay. Horta waa aharkii Cumar, aharkii Cumar ee masaladan loo daliishanayey waxaa ku sugan in gabadhaasi meherkeedii ay yeelanayso, ayaa aharka ku sugan inay meherkii leedahay. Ka Muqiire laftiisana waa lagu soo guuriyey inay markaa meherkii yeelanayso.
Waxaa intaa sii raaca in ay suuragal tahay qowlkaa Shaafici loo sheegay inuu farac ka yahay madhabkiisii qadiimka ahaa ee odhanayay dukhuulku jimaac keliya ma aha ee haddii lala khalwoodo gabadhii xukmigii gabadhii madkhuul bihaaga iyay qaadanaysaa. Qowlkii odhanayey iyadana waa arrin suuragaloo Maalikiyada laftooduna arrin noocaasa way leeyihin. Markii sanad dhan uu la joogay bay leeyihiin ay isla gaar noqonayeen, ay saas ay dhacaysay, dee meherkeedii way leedahay. Marka in halkaa laga takhriijiyo oo qowlkaa odhanaya meher bay leedahay halkaa lagu tawjiihiyo ayaa markaa sahlan. Kaasi waa kaa. Marka hadday qabla dukhuul tahay meher ma jiro cala almadhab. Qolyihii odhanayey khalwadu dukhuul weeyaan, dee iyagu meherkii way taqriirinayaan. Ninkan ugu la aqalgalay gabadhii mar hadduu sanad dhan ay guri isla joogeen oo isla deganaayeen, yaan jimaacba dhicin, nin markaa la aqalgalay iyay dee iyaga xaggooda noqonaysaa, markaa meher dhammaystiran ayay dee yeelanaysaaba halkaa ka soo baxaysa. Haddii haddaba bacdahu ay tahay, bacda dukhuul, haddii ceebtii lagu fasakhay, al asaxu sida asaxi waxa wejiga asaxi annahu yajibu mahru milin, mahru mithli baa gabadhii u waajibaya in fusikha haddii lagu fasakhay bimuqaarinin, ceeb markii caqdiga la samaynayey jirtay, aw bixaadiin ama mid soo darriyey bayna alcaqdi waalwaط'i, maaragtay caqdiga iyo jimaaca dhexdooda oo jahilahu lwaai'u, laakiin dee dabcan ilaa haddii kale fasakhaadee ma imanaysee, qofkan markaa jimaaca samaynayey uu ka jaahil ahaa. Walmusamaa inuu waajibaya ayaa asaxu yahay in xadaa bacda waط'in, haddii waط'i dabadii waxani uu markaa waxa weeyaan yimid. Waay, haddii markii gabadhii iyadoo laysla aqalgalay kadib fasakhaadu ay timaado, ama xaggiisa ha ka timaado fasakhaadu oo iyada ceeb ha ku arko, ama xaggeeda ha ka timaado isagii ceeb ha ku aragtee, horta mar walba gabadhani meher way leedahay. Mar walba gabadhani meher way yeelanaysaa. Maxaa yeelay de jimaac baa dhacay. Jimaacani markaa inuu noqdo khaalin can asadaaq de meesha ma imanayo, meeshii markaa ma imanayo. Kol haddii haddaba ay saa tahay meher wuu imanaya. Meherka imanayaa muxuu yahay? Saddex wejhi ayaa markaa meesha ku sugan. Weji odhanaya mar walba mar haddii nikaaxii la fasakhay mahrulmithli unbaa waajibi, iyo wejhi odhanaya kol haddii nikaaxu uu saxiix ahaa, tasmiyaduna ay saxiix ahayd, dukhuulkuna uu sidaa ku dhacay, waxa mutaqarir noqonaya oo sugmaya musamihii, mar walba musamihaa la bixiyana wuu jira. Qowlka wejiga saddexaad waa kan muctamadka, waana ka afqaha ah. Isagu muxuu leeyahay? Waxaa la eegayaa ceebtu goormay timid, ceebtu goormay timid baa la eegaya. Haddii markaa ceebtu ay gabadha ku timid oo ay markii la guursanayeyba ceebaysnayd, laakiin dee ninkan aan loo sheegin, sidiina uu ku guursaday, sidiina uu kula aqal galay, soo arki maysid, ama ceebtu ay soo dariday caqdigii dabadii, almuhim markii uu jimaacii u horreeyey dhacayey hadday ceebtani jirtay, ninkan isaga ihi wuxuu ku istimtaacay gabadh ceeb leh oo maciibo ah. Meherka uu magacaabayna wuxuu ka dhiibayey uu ka u magacaabay gabadh caafimaad qabta, waxaanu ku istimtaacay gabadhaan caafimaad qabin. Markaa musamihii meeshaa ma imanayo, ee waxaa imanaya uun maciibo wixii laga bixin jiray. Ninkani maciibuu ku istimtaacay gabadh ceeb leh oo xanuun qabta, gabadhaa xanuunka qabta wixii u mumaahilahee u munaasiba ayuu markaa ninkan lagu yeelanaya. Haddii uu gabadhan ku istimtaacay iyadoo caafimaad qabta, meherkanna wuxuu ka bixiyey, uu ka magacaabay, u magacaabay gabadh caafimaad qabta, macnaheedu waxa wey iyadoo sidii uu markaa ugu talagalaya ayaa istimtaacii dhacay, kadib bay ceebtani dib ka timid, waxay markaa yeelanaysaa musamaheedii ayay yeelanaysaa.
Waaya, wuxuu ku yidhi haddaba wuxuu yidhi wa bacdahu bacda adukhuul, dukhuul dabadii fasakhaadii dhacday, alasaxu sida asixii waxa weeye annahu yajibu mahru milin, mahrulmithli baa waajibi in fusikha bimuqaarinin, ceeb markaaba jirtay haddii fasakhaadani ay keentay. Fasakhaaddan waxaa keenay ceeb caqdigii markii la samaynayaba jirta hadday tahay, aw ama caqdiga may jirine bixaadisin bayna alcaqdi waalwad'i oo jahilahu lwaai'u, jimaaca ka hor wax soo darriyey caqdigahaba ka dambeeye. Marka eegi mayno waxaan caqdigii ma jiray mise ma jirin, macno badan ma samaynayso. Ee waxa macnaha samaynaya waxa weeye jimaac iyo istimtaac markuu dhacayey ceebtani ma jirtay mise may jirin. Hadday taasi dhacdo mahrulmithli ayaa markaa waajibaya. Waalmusamaa in xadaa bacda waط'in, haddii wad'i dabadii ceebtu ay timidna dee markaa waxa weeyaan labada jaanibba sidii ay isugu tala galeen bay ahaayeen, sidii baana markaa istimtaacu uu ku dhacay, markaa gabadhani waxay yeelanaysaa musamaheedii bay yeelanaysaa. Wuxuu yidhi walow infasakha, haddii caqdigii uu fasakhmo biriddatin bacda waط'in, riddo galmo dabadeed dhacday, falmusama dee markaa musamahun baa waajibaya. Marka tan wuu iska istidraad ahaan buu u sheegay dee riddada in nikaaxu ku fasakhmo horeynu u soo marnay iyo shuruuddii uu ku maaratay uu lahaa. Ee hadda xaggii meherkii ayuunbuu ka ilxaaqiyeyoo taas iyadu dee musamaheedii ayay dee yeelanaysaa. Waa haddii dee markaa dee jimaac dhacay, haddaanu jimaac dhicin waxba yeelan mayse. Oo dee gabadh sideedii istimtaaci wuxuu ku dhacay gabadh sidii dee loogu talagalay ah. Wuxuu yidhi walaa yarjicu zawju bacda alfaskhi, ninku kula noqon maayo fasakhaadda dabadeed bilmahri meherkii calaa man garahu ciddii u qarisay filjadiidi, jadiidku siduu yahay. Ninkii gabadhan waa loo qariyey inay xanuunsanayso, wuu guursaday, wuu la aqalgalay, wuxuu ogaaday markaa inay gabadh bugto tahay, wuu fasakho, waan ka noqday buuri. Waxaynu nidhi mahrulmithli baa lagaa rabaa, mahrulmithligii baynu ka dhignay. Xaq ma u leeyahay inuu yidhahdo haddaba waa lay qaldoo aabbaheed waa ii qariyey, waxaan anna xaq ugu leeyahay ilan isagaa ii qariyey oo waxa weeyaan iminka reerna ma hayo, qarashkaygiina bax, marka inuu waxa ii celiyo isagu baan anna isaga ku leeyahay inuu yidhahdo xaq ma u leeyahay. Aharkii Cumar radia allahu tacaala canhu ee ay masaladan ceebtuba ku dhisnayd, fain masahaa falaha almahru ama falaha asadaaqu, maaragtay waxa weeyaan wa huwa lahu calaa waliyiha, yani isaguna wuxuu ku leeyahay weligeedii, saasoo kale ayuu ahaa. Oo in markaa lagula noqonayo kii u qariyey inuu kula noqonayo ayaa aharku uu sheegay. Markaa Imaam Shaafici qadiimkiisuna saasuu markaa waafaqay aharka, laakiin jadiidku wuxuu leeyahay may waxba male, cidna waxba kula noqon maayo. Waxaan u xujaystay ba halkan Shaafici xadiidkii ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, fain massahaa falaha almahru bima istaxalla min farjiha. Haddii uu markaa taabtay meherkeedii way leedahay baa leeyahay. Waxaana halkan dhici karaysa buu leeyahay inay iyaduba tahay ta qaladay, oo maalan qof aan dee weligeedii ahayn bay weli ka dhigatay, sidii baa ninkii loogu guuriyey, wuu la aqalgalay, waxaa la ogaaday inaan ninkani weligeediiba ahayn. Xadiidku muxuu leeyahay fain masahaa falaha almahru, guruurkiina iyadaa samaysay, iyadaa qarintii iyo rabashkaba keentay, haddana xadiidkii meherkiibuu u yeelay. Markaa meherkii in ninkan lagu yeelanayo maqruurba ha ahaadee ayaa markaa waxa weeyaan meeshaa ka soo baxaysa. Sidoo kale dee ninkani qad istawfa almanfaca, manfacadii wuu la baxay, marka inuu beddelkeedii bixiyo waa lagu yeelanaya. Labada qowlna dee meher Meelo horena waa inagu soo mareen qasbigii iyo wixii lamidka ahaa waynu ku soo aragnay. Guruurku miyuu saamayn ku leeyahay damaanka rididiisii mise kuma laha? Waynu soo arag. Labada qowlin baa ku jiray, qadiimka iyo jadiidka. Wuxuu yihi: wayushtaratu fi lcunnati rafcun ilaa xaakimin. Haddaba markii ciniin ninkii uu noqdo, waxaa shardi ah in markaa loo rafciyo masale qadiyadda xaakimka in loo rafciyo. Wakadaa saa'ir, maxaa yeelay de waxay u baahan tahay darbulajal iyo muddo in la qabto iyo hawl bay u baahan tahay. Wakadaa saa'iru alcuyuubi fi lasaxi, ceebaha kalena sida asaxa ah waa saasoo kale, xataa waalid iyo wixii lamidka ahaa qaadiga ayaa la geynayaa. Maxaa yeelay waa arrin ijtihaadiya, fuqahadiina ay ku kala aragti duwan tahayba. Halkan maarata khiyaar ma jiraa mise ma jiro? Markaa maxkamad ka maarmi mayso fasakhaadaasi sideedaba. Fasakhaadda arrimaha lagu fasakhayaa ka maarmi maysa maxkamad. Dumarku laakiin waxay iska jecel yihiin intay wadaad la soo hadlaan inay yidhaahdaan fasakhaad ma ka qaadan karaa. Xoogaa markay isku yar xumaadaan ama ay wax u yar hagaagaanay ama la yaroo kale iyo khad kale ay hesho, waxay iska yar jeceshahay inay tidhaahdo muddoba waxba iskumaanaan darsane, fasakhaad ma ka qaadan karaa? Aayarun fasakhaad wax la iska qaata ma aha. Waxay u baahan tahay in maxkamad la geeyo, ee maxkamaddu ay xaqiijiso arrinkan inuu sidaa loo sheegayo uu jiro, ay hubiso. Markaa kadib markaa waxa weeyaan la xukumo. Muqaabil asax baa jira odhanaya dee waalidii waa waxaa iska muuqanaya, barastii waa waxaa muuqanaya, majbuubkii dee xubinkiiba ma jiraba, ijtihaad maaragtay waxa weeyaan meesha uma baahno, xubinkii meesha ka maqan yahay dee waa wax la arkayo maxsuus ah, markaa maxkamad uma baahanayso ayuu muqaabilku leeyahay ceebaha bayinka ee iska cad. Laakiin tan maarata ciniinku dee iyadu waa arrin u baahan hubin. Wa tahbutu alcunnatu, ninku inuu ciniin yahay waxaa lagu ogaan karaa biiqraarihi, inuu isagu qirto, aw bibayinatin calaa iqraarihi, ama markhaatiyo inay ku furaan inuu qirtay, inuu maxkamadda horteeda ka qirto, iyo in la helo markhaatiyo sheegaya inuu qirtay inaanu awooddii lahayn. Wakada biyamiiniha bacda nukuulihi fi, markaa dee bayinadii waa calaa iqraarihi un, dee bayina cala alcunna ma jiraysa dee inuu ninkani ciniin yahay markhaatiyo furi karaa ma jiraan, iyado ma jiraan, taasi ma jirto. Waa maxay uun bayinadii wax cala aliqraar un bay noqon karaa. Wakada biyamiiniha bacda nukuulihi fi lasaxi, waxaa kaloo ay ku sugnaan kartaa markii markhaatiya dee maarata markii intuu dafiro dhaaro la yidhaa ninkii ee uu dhaaran waayo, ee iyadii dhaartii lagu soo celiy, iyadu ay dhaaratay inaanu ninkani awooddii lahayn, dhaarteedaana iyada dhaarteedaana sida asaxa ah way ku sugmaysaa. Dee xuquuqdii kalun bay la mid tahay marka waxa weya nukuulka uu yimaado qofka markaa waxa weeyaan loo dhaarinayay. Kan kale markaa isagu wuxuu leeyahay iyada lafteeda dhaarteeda halkan waxba la ictibaarin maayo, waayo waxaan waa awood ninka ku guda jirto oo in markaa ninkani awooddii uu leeyahay iyo in kale iyada lafteedu ma garan karto. Marka maxaabay ka dhaaran? Waxay ku dhaaran kartaa oo meesha yaallaa maba jirta buu leeyahy. Laakiin waxaynu leenahay qofku hadduu saliimu dabci yahay, gabadh cusub markii loo keeno in de waxa weeyaan waxba iska waayo oo markaa waxa weya haddana waxba awoodi waayo, waxay u badan tahay in markaa meeshaa caafimaad aanu jirin, cudur jiro. Markaa inay ku dhaarato dee waa ku iman karaysa. Wuxuu yidhi: waidaa habatat, markii arrintani ay haddaba sugnaato oo ama iqraarkiisii la helo ama bayina calaa iqraarihi la helo ama dhaarteedii la helo, daraba alqaadi lahu sanatan. Laakiin hadduu dee diido oo la yidhaahdo ma ku dhaaranaysa, waan ku dhaaranaya, yidhahdo inaan ciniin ahayn oo inaan maarata waxa weyan qaadir ahay hadduu yidhaahdo, ama da uu yidhahdaba inaan jimacay baan ku dhaaranaya, waa la iska daynaya, waa la dhaarinaya. Markuu dhaartana isagii maarata rabbigii baa dee la isu daynaya. Ila si kaloo maarata wax loo hubiyaa ma jirto haddii aanay gabadhu ahayn bikir. Hadday bikir tahay waan arki doonaa. Wuxuu yihi: waidaa habatat, markii ay haddaba ninkan inuu ciniin yahay saddexdaa mid ahaan ku sugnaato, daraba alqaadi lahu sanatan, qaadigu wuxuu u muddaynayaa sanad, bialabihaa, marka iyadu codsato ay tidhaahdo muddadaydii xaqaygii sharcigii baan doonayaa, dee muddadii la ii qabto. Markay markaa sidaa tidhaahdo ayaa markaa deetana sanadkii uu bilaabmaya. Markaa sanadku ka soo bilaabmaya markay isguursadeen, waxaa laga bilaabaya marka arrintii ay caddaatay ee ninkii inaanu gabadhii taaban uu qirto, markaa ayaa markaa waxa weeyaan sanadkii uu qaadigu ka bilaabay. Markaa sanad in loo qabanayana de waa aahaartaa saxaabada ayaa loo cuskaday.
Jamaahiirtuna waa isku waafaqsan yihiin marka daahiriyada laga yimaado. Waxaana cillada ku jirta waxa weeyaan baa la yidhi ninkan waxaa laga yaabaa in waxoogaa dee jirhkii wixii waa arrimo iska nafsaaniya iyo jismaaniyaba. Markaa jawigu markuu isbedelo in isagiina wax iska bedelaan baa laga yaaba. Markaa jawiguna de waa sanadkii marka waxa weye afartii mawsim, mawsim waliba wuxuu iska leeyahay duruufihiisa iyo hawadiisa gaarkaa iyo saamayntiisa. Marka afartii xilli ha soo maraan baa la. Fa idaa tamad, marka sanadkii dhammaado, rafacatu ilayhi, qaadigii bay geynaysaa. Fain qaala, hadduu yidhahdo wati'tu, waan jimaacay hadduu yidhaahdo, xullifa, isagii baa la dhaarin. Waayahay, hadduu markaa dee dhaarto warku waa dhan yahay wey. Laakiin waxaa shardiya halkaa inaanay gabadhu bikri ahayn. Hadday bikri tahay isaga la dhaarin maayo. Dee waxa weeyaan dumarkii baa la odhanayaa hubiya inay bakaaradeedii joogto. Haddii markaa ay cadda ama dhakhaatiirtii da maarata waxaan ku hawlanay, markii ay caddaatay in markaa bakaaradeedii ay joogto, iyadii baa markaa la dhaarinayaayoo ku dhaaranaysa in aanu ninkaasi jimaacin, khalaas. Marka waxa weeye tani waa markii ay thayib tahay weeyaan. Xullifa, waa la dhaarin isaga, waa hadday thayib tahay. Fa ina kala, haddii uu ka maaga dhaartii, xullifad, iyadii baa la dhaarin oo waa lagu celinay. Fain xalafa, deetana hadday markaa dhaarato markii uu dhaaran waayey, aw aqara, ama bilowgiiba isagu uu qirto, istaqallat bilfaskhi, waxay u madax bannaan tahay iminka haddaba inay fasakhdo. Qaadiga warkiisii u dhammaaday wey. Kol haddii ay hawshii sidaa u sugnaatay, iyadaa u madax bannaan, waayo iyadaa xaqa iskale, iyadaa saaxiibatulxaq ah, xaqi waxeediina waa caddaada. Wa qiila, qiil baa leh, taxtaaju ilaa idni alqaadi aw faskhi. May, qaadiga warkiisii ma dhammaane, in qaadigii waad fasikhi kartaa uu yaraabay u baahan tahay, ama isaguba uu ka fasakho. Maxaa yeelay de arrintani waa arrintaa ijtihaadiga ahayd, marka horeba qaadiga u baahnayd, markaa iminkana ilaa iyo haddana qaadigii uu sii daayo. Laakiin waxaa la yidhi qaadigu intii kaga beegnayd intaasay ahayd, intiina iminka waa kanoo way sugan tahay. Qaadigana laftiisa waajib bay ku noqonaysaaba inuu u xukumo de xaqeeda. Markaa waa caadi. Walow ictazalathu, haddii ay ninkii ka dheeraato, aw maridat, ama ay bukooto, aw xubisat, ama jeelkaba la dhigo, filmuddati, sanadkii oo socda, sanadkii ninka loo qabtay iyaaba iyadii hawl kale waaba la xidhayba, sanadkiiba jeelkay ku dhamaysta ama in kamida, ama waxa weeyaan iyadaaba ka baxsatay oo way ka duday oo reerkoodii bay iskala soo joogtay. Hadhow markii sanadkii dhammaadayna way timid oo waxay tidhi waxa weeyaan waxba ma hayo. Muddadaa ay maqnayd lam tuxsab, xisaabta ma gelayso, xisaabta muddadaasi ma gelayso. Maxaa la samayn? Sanad cusub baa la qabanaya markaa ay soo noqotay. Ila ninka maxaa la doonayay? Afartii xilliyee kala duwanaa. Ma odhanayna uun 4 bilood bay maqnayd, 4 bilood, 40 bilood. Waxaa laga yaabaa ninkani xilligii uu nashaadi lahaaba inaanay ahayn, oo waktigii uu nashaadi lahaa ay tahay markaa waxa weeyaan waktigan ay maqnayd. Waaya, wuxuu yidhi lam tuxsab. Marka walow radiyat bacdaha, sanadkii hadduu sidii caadigii u dhammaado, ninkiina waxba awoodi waayo, laakiin gabadhi ay iska ogolaatoy ku raali noqoto bihi, ninkii bay ku raali noqoto, waa iskala joogay, batala xaquhaa. Ila weynaga khiyaarku waa cala alfawre, xaqeedii meesha uu ka baxay. Wakadaa low ajalathu cala asaxiixi, sida saxiixu yahay hadday tiraa sanad kale aan ugu daraya ama 6 bilood baan ugu daraya hadday tiraahdana, iyadana waa saasoo kale. Maxaa yeelay de waxa weeye wixii calalfawrka ahaa ayay dib dhigtay. Kan kale wuxuu leeyahay mayana kolleyba ninkan muddaa loo qabanayay wanagii sanad. Marka hadday muddadii u dheeraysay way u ixsaan fashaye, bal muddadaana aynu sugno, muddadaana aynu sugna buu kaasinay. Walow nakaxa wa shurita fiiha, wuxuu halkan ka gelayaa khiyaarka qaybihiisii kale. Waxaynu hadda gelaynaa markaa khiyaaru khulfi shardi, shardigii la dhigtay oo meesha ka baxay, shardigii gabadhu ay dhigatay ama shardigii isagu uu dhigtay. Shardiga markaa laga hadlaya waxa weeye waa shardu sifatin fi alaakhar, waa sifo ka kale ku sugan ee ma aha shardiga aynu ka hadlaynaa shuruuddii kale ee ay lahayd, maalan igama daba guursan kartid iyo magaalada igama rari kartid iyo howlahaa maaha. Kuwaas waxay noogu iman doonaan sadaaqi, xagga sadaaqa iyagu saamayn ku yeelanaya. Ee halkan waxaa laga hadlayaa isagii bay rabtaa waa inuu nin noocaasa yahay bay tahay, ama isagaa yidhi waa inay gabadh noocaasa tahay oo sifo. Waa waxa weeye waa khiyaaru khulfi sifa, Sifo ayaa meesha ka baxday. Marka muxuu yidhi? Walow nakaxa, hadduu ninkii gabadh guursado, wa shurita fiiha waaya islaamu, islaamu taasaa shuridada inuu kalifaysa, iyada oo la shardiyey markaa gabadha dhexdeeda, isagu baa dee shardiyaye oo sharada baan isku hadduu islaaman in odhan lahayo. Wa shurita fiihaa islaamu, iyadoo markaa waxa weeyaan islaamnimo gabadha loo shardiyey, yacni wuxuu yidhi waxaan ku guursanayaa gabadhaasi bishardi inay muslimo tahay. Waaya aw fii axadi, ila xaggiisii kaasi kama iman karaya dee in iyadu tiraahdo waxaan ku guursaday bishardi inuu muslim yahay, si kale isagaa nikaxa kuma asaxay hadday gabadha muslimo tahay, hadday iyadu muslimo tahay xaggiisa dee taasi kama imanayso. Aw fii axadihimaa, ama labada midkood baa waxaa loo shardiyey nasabun baa la shardiyey, aw xuriyatun ama xornimo ayaa la shardiyey, aw gayruhumaa ama wax aan labadaaba ahayn, sida gabadhii inay bikra tahay ama inay hayibo tahay ayaa la shardiyey. Yacni waa sifatu kamaalin aw sifatu naqsin wey. Labadii midkood baa waxaa lagu shardiyey shardi kamaal keensada ama shardi nusqaan keensada. Xataa haddii gaalnimo lagu shardiyo way soo gelaysaa meesha, ama lagu shardiyo suyuubo inay hayibo tahay waaye, oo fa ukhlifa shardigii la waayo, oo si aan marka waxa ay caddaato in shardigii uu maqan yahay. Faladharu sixatu nikaaxi, waxaa laba qowl gelayaa guurkani ma asaxay mise ma asixin. Waa labada qowl ee geli jiray. Intuu faras farta ku fiiqa hadduu ku yidhahdo dameerkan aan kaa iibiyey, dameerkan aan kaa iibiyey, ma ishaaradaa la raacaya ya mise magacaa la raacaya? Kan dameerka markaa kan ma kantaynu raacnaa? Ila kan waa khalaas, waa halka taagan de, waa ka aad wada arkaysaan wey. Mise kelmadda dameertaynu raacnaa wey? Marka dee gabadhii wuxuu yidhi gabadhan waan guursaday bishardi inay muslima tahay. Marka ma in daatadeedii ay cayiman tahay baynu raacnaayo, dee gabadhaa waxa weeye suu guursaday, gabadhaasna waa gabadh uu guursan karo, waa ansax baynu raacnaa. Mise waxaynu eegnaa magacan uu sheegay oo magacii halkan ma yaalo, markaa sidiioo gabadh markaa waxa weeyaan cayntii la bedelay oo kale aynu ka dhigno. Ilan cayntii haddii la bedelo guurkii ma noqonayo. Hadduu yidhahdo Zaynab ii guuri oo intaa iigu guuri, uu yidhaahdo Raxmaan intaa kuugu guuriyey, guurkii miyuu guntamaya? Ma guntamayo, leannahu gayara alcayn, cayntii baa la bedelay, daatadii baa la bedelay. Markaa takyiiru sifahani, takyiiru daat miyuu la mid noqonayaa mise la mid noqon maayo? Laba markaa waxa weeyaan wejiyo macruufa ama laba qowloo macruufoo ku jiray weeyaan. Tanna markaa waa sidii oo kale, laakiin marka nikaaxa la joogo waxay rajaxayaan sixatu nikaax, oo xaggii ishaaradan iyo tacyiinkeeda gabadha in la cayimay halkaasunbaa xoogga qaadanaysa. Tan kale markaa sifaduna waxba markaa waxa weeyaan halkan butlaan ma keenayso. Macquud calayhigii waa sidiisii, macquud calayhigi oo muttafaq calayhi waa gabadhaa inay tahay gabadha la guursaday, waa la isku waafaqsan yahay. Sifadii unbaa meesha ka baxday. Nikaaxuna waa ka adag yahay beyca iyo waxyaalaha kale, waa ka caqdi ka adag weeyaan. Markaa caqdigani caqdi ansaxay buu noqonay. Uma in baana khayran mima shurita, haddii haddaba ay caddaato qofkani inuu ka fiican yahay wixii la shardistay. Eeg, xataa hadduu odhan lahaa waxaan ku guursaday gabadhaasi inay garoob tahay oo waa kugu guuriyey la yidhahdo, oy caddaatay inay bikra ahayd, khilaafkani wuu imanaya oo qowl baa odhanaya guurkuma asixin. Waaye markaa dabadhana wuu asaxay. Haddii haddaba qofku sidii la shardistay uu ka fiican yahay, falaa khiyaar, khiyaar ma yaalo. Inay thayib tahay baad shardisatay oo bikr baaba lagu siiyey, dee markaa wixii aad rabtay wax ka fiican baa meesha yaalla, khiyaar meeshaa markaa ma imanayo. Bishardi inuu ninku cajami yahay baan ku guursaday bay timi, markaasuu carabi noqdo, dee waxaa la leeyahay waa uu ka fiican yahayba, markaa khiyaar meeshaa imanaya ma jiro. In baana khayr ama waxa bishardi an takuuna kaafiratan buu yidhi, kitaabiyatan, gabadhaa waxaan ku guursaday inay kitaabiye tahay, fatabayana islaamuha, inay muslimo tahay baa caddaatay, falaa khiyaara, waayo muslimnimadii baa ka fiican. Wa in baana, hadduu ninkii caddaado, duunahu, sifadii ay gabadhu dhigatay meel ka hoosaysa, shardigeedii meel ka hooseysa hadduu ninkii noqdo, qurashi inuu yahay bay shardoo tamiimi u noqdo, falahaa khiyaarun, iyadu khiyaar bay yeelanaysaa. Laakiin meeshaa waxaa ay markaa xaggii nasabka Hadday qadiyaddu qadiyaddii nasabka tahay, waxay leeyihiin waa haddii aanu iyada la sinayn ama aanu kaba sarrayn. Hadduu la siman yahay ama uu ka sarreeyo, waxba khiyaar yeelan mayso xagga nasabka. Laakiin waxyaalihii kale, wixii ay shardisatay wax ka hooseeya hadduu noqdo, khiyaarkii way yeelanaysaayoo khiyaaru khulfi shardi ayay meeshaa yeelanaysaa. Wakadaa lahu, isagiina waa saasoo kale wuu yeelanayaa haddii iyadu sifadii uu dhigtay ay ka hoosayso. Fil asaxi, asaxu siduu yahay way yeelanaysaa, wuu yeelanayaa isagu. Oo isaga khilaafkan halkan ku jira waa khilaafkii ku jiray ceybtii xaadidka ahay, alcayb alxaadith. Miyuu ku leeyahay ninku khiyaar mise kuma laha? Waa inagii lahayn weji baa odhanaya waxba ma laha, oo dee waxa weeyaan talaaqii baa u suuragala. Halkana sidii oo kale ayaa markaa khilaafkaasi ugu jiraayo, khilaafkii oo kalea ku jira. Marka kani wuxuu leeyahay, muqaabilkani wuxuu leeyahay talaaqii baa u suuragala isaga, markaa khiyaar ma yeelanayo. Halkaana wuxuu kaga baxay khiyaaru khulfi shardi, waxaa la gelayaa khiyaaru khulfi danni. Malaha waqtiguna waa iska intaynugu talagelin maynaan gaadhin, laakiin waqtigaad moodaa inuu ina riixayo. Halkaa iskaga joogo insha Allahu, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Sheekhani wuxuu leeyahy minhaajka in badan baan akhrisanayey oon dhiganayey, dhowr jeer baan dhigtay, haddana mararka qaar anigoo muraajacaynaya kutubta ereyada qaar baa igu adkaada, ee sidee lagu xallin karaa? Dee waxaa lagu xallin karaa uun in la wado uun, de si kaloo lagu xallin in uun lagu celceliyo oo ragna aad isla muraajacaysaan oo keligaa aanad iska akhrisan ee aad cid isla muraajacaysataan ayaa markaa lagu xallin karaa insha Allah. Qof baa cadaynayay buu yidhi, kadib afkiisii baa dhiigay, ilkiisii baa dhiigay, waa nijaasoobay. Markaa afkii kadib wuu luqluqday, miyaa afkiisii ma daahiroobaya? De ha, hadduu luqluqday oo luqluqshay biyaha ka tufay, biyihiina aanay isbedelin ama isbedelena mar laba intuu ku celiyo haddana uu iska soo tufo, dee waa daahiroobaya. Muxuu daahiroobi waay? Miyaanay arrintaasi khilaafayn buu leeyahay. Biyaha waa in lagu shubo mutanajiska, wayakuunu mutmamid ka gasli thawbi almutanajis bilghasaala. Kayf? Biyaha afka maanad ku shubay markaad luqluqanayso? Markaad luqluqanayso maanad biyaha afka ku shubay? Maadaa geeyey biyaha mise najaasada biyaha u timi? Yani masaladu kaa qaldami. Almaau waaridun cala alnajaasa walaysat alnajaasatu waaridatan cala almaai. Ma hiya alcila lijacli الnisaa ثنتين muqaabila rajulin waaxid fi nisaab الshahaada? Aynu gaadhna in sha Allah. Wama nisaabu liman jacala hadihi almas'ala anaha taqliil makaanati? In sha Allah aynu gaadhno, weli shahaadaadka maynaan gaadhin. Geela xeraysan ee gaadhay seke goys, sako ma ku waajibtay? Ma inaanu xeraysnaan baa shardi ahay? Waxay doona halkii doonaya waan garanaya, laakiin inaanu geelu xeraysnaanin shardi. Waxaad ujeedaa geela calafka loo dhigay, saa doonaysa waa saas. Had iyo jeer halka xukunku uu ku calliqan yahay baa su-aasha, laakiin inuu xerada ku jiro xukunku kuma calliqna dee. Markaa geela calafka loo dhigay de hore usoo barin sakada inaan lagu yeelanaynin, laakiin waa inaga lilah ka bixiyaan. Low faxasa kulu waaxidin min azawjayni qabla dukhuli faqaala tabiib inakum laa taliduuna fama alxal? Wuu baadhayoo dhakhtarkii baa baadhay buu yidhi, intaanay isla aqalgelin ma dhalaysaan baa lagu yidhi. Xalku muxuu noqonayaa? Dad ma dhalaysaan lagu yidhi oo dad caruura dhale annagaa garanayn. Markaa fuqahaduna waxay yidhaahdeen cuqmigu ma keeno khiyaar xataa haddii maaragtay ninkii gabadha lagu yidhahdo ninkaaga ma dhalayo, waxba isku daalini. Khiyaar ma leedahay gabadhii? Mey, ma laha baa. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam goormuu dhalay? Gooru malaha dhowr iyo 80 buu ahaaba xataa. Markaa waxa wey kolkii Ilaahay ku arsaaqayo ayaad markaa nin lagu yidhi ma dhalaysid oo dhalay baa maqan. Waxay doonaan iyagu hadhow talaha yidhahdaan. Markaa Waxa weeye taasi fuqahadu waxay leeyihin ma keensato khiyaar, ma keensato. Wallahu aclam.